Dadyow sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shaqaysta oo.
50-kan dhalinyarada ah oo ahaa dhalinyaradii ku guulaysatay barnaamijkii shaqo qaran ee gobolka Awdal ayaa saaka waxay si rasmiya uga ambabaxeen xafiiska maamulka gobolka Awdal, halkaasoo ay ka sabootiyeen maamulka gobolka, kan degmada Boorama iyo dhammaanba saraakiisha ciidamada ee gobolka Awdal. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Awdal, taliyaha aagga ee ciidanka milatariga iyo welibana sidoo kale isku duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, oo dhammaantoodba ardaydani lasii dardaarmay islamarkaana usii duceeyey ayaa waxay dhahdeen:
Taasoo boqoloo qof ayaa ka soo dhex baxdeen. Waa midda koowaade, gacantiina idinka soo saartay. Waa midda labaade, jaaniskiinaad wadataan. Waxay noqonaysaa hadduu Ilaahay idhaahdo, markaad halkaa tegtaan laga bilaabo maanta mas'uuliyad baa idinku wareegtay, mas'uuliyad baad qaadeen. Waa oy ugu horrayso gobolka aad matelaysaan maanta markaad tegtaan meesha. Sawirka idinka baxa ayuunbuuna gobolka ku suntanaan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa idiin sii ducaynaynaa, waana idin soo dhowaynaynaa idinkoo guulo badan la soo hoyday. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad weji wanaagsan kala kulantaan, weji wanaagsan la tegtaan.
Waxaan la barayaa shaqadii dowladnimo. Waxaa kaloo tababar waad qaadanaysiin. Marka waxaa loo baahan yahay in la dhabar adeego, in la muujiyo akhlaaq wanaag, in la muujiyo isku duubnaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad noqotiin dadkii ka saari lahaa, samata bixin lahaa, maadaama waad wada aqoon-yahan tihiin, wada jaamiciyiin tihiin. Waxaan ugu dardaaraynaa in dhammaantiin aad u dhabar adeegtaan intaa lagu jiro tababarka.
Waxaan idinku dardaarayaa inaad gobolka sumcad iyo sharaf iyo magac aad u soo jiidaan sidii raggii hore. Kow, noloshaa cusubeed galaysaan inaydaanu arag nolol qallafsan. Qodobka labaad, ree Awdal waxa noo baxay waa magaaladii qalinka. Waxaan idinku dardaarayaa in aad ciidamadana ku biirtaan. Ciidanku waa haybad qaran, waa sharaf, waa profession ka mida professionada dawladeed ee qaranka. Waa inaan la tartannaa ummadaha Somaliland, waxay doonaanna aynu doonnaa.
Dufcaddii saddexaad ee shaqo qaran oo maanta ka ambabaxaysa gobolka Awdal, waxaan idinku soo dhowaynaynaa marka ugu horraysa, waxaan idin leenahay hambalyo, maadaama u soo diyaargalowdeen inaad gashaan shaqadii qaranka, difaaca qaranka aad gashaan ayaan horta idinku soo dhowaynaynaa marka ugu horraysa. Mar labaad, saacaddaa laga bilaabo shacabnimadii waa ka baxdeen, waxaa ku wareegteen shaqadii qaranka.
Mahad celinaya madaxweynaha qaranka Soomaaliya, mudan Muuse Biixi Cabdi, oo maanta noo suuro geliyay in annagoo dhallinyaro shahaadada ku shaqo tagno. Mar saddexaad waxaan mahad celinaya maanta halkan oo sabootiyeen guddoomiyaha gobolka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, islamarkaana ardaydani lasii dardaarmay ayaa wuxuu yidhi:
Awdal baynu nahay. Awdal title quraynu ku faanno, waxaynu nahay gobolka aqoontaanu nahay. Waxaa laydinka baahay markaa meeshaa tagtaan aqoontii Awdalina cidda idiin timaadda aa ku hoggaamisaan. Waa laydin qaybinayaa, ninba guruub baa lagu darayaa. Waxaan idinka rajaynayaa nin weliba guruubkaa lagu daro inuu isagu ka muuqduu liidar u noqdo. Annagu waanu idiin sii ducaynaynaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii gobolka ammaan u soo jiida. Aad baannu idin karaamaynaynaa, Allah idin karaameeyo. Magac baa sidataan, shakhsi ma tihid iminka.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.